Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Abiy Axmed waxaa la ogaaday in aqoonsiga Somaliland uuba ku cabsi gelinayo dowladda Soomaaliya, kuna qiyaamaynayo Somaliland oo ku doodayo waxaan siinayaa aqoonsi. Markii ay nala hadli waayeen, waxaan aadnay Somaliland si ay Soomaaliya uga jawaabto, ayuu yidhi Abiy. Xogta qorshaha ra'iisul wasaare Abiy oo hadda la fahmay iyo sidoo kale qorshahan oo ah in culays lagu saaro dowladda Soomaaliya si ay uga jawaabto, wadahadal ula gasho, badna u oggolaato Itoobiya ayaan dul istaagaya. Xogta dagaal ka dhex qarxay Somaliland iyo Taiwan kadib markii Muuse Biixi yidhi dowladda Shiinaha wax noo dhaamaa ma jiraan. Maamulka Taiwan oo ka hadlay xiriirka ay la sameeyeen Somaliland iyo sidoo kale siluug ay ka muujiyeen ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Masar oo fariin culus ee ku saabsan khilaafka Itoobiya la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheikh kadib kulan culus oo qadka telefoonka ku dhex maray. Xogta Masar oo doonaysa inay go'aano culus ay isla gaaraan Soomaaliya ku wajahan Itoobiya ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegayaa Shabaab wadahadal ma lala geli karaa xilligan iyadoo dagaalkii furmaha looga adkaaday, mase laga yaabaa aba ma la dhihi karaa waa qorshe lagu cayilinayo kooxdan kadib jawaab hanjabaada oo ay ka bixiyeen warkii ahaa dowladda Soomaaliya iyo Shabaab waa ay wada hadlayaan. Iyo qodobka doodoo ah ra'iisul wasaare Abiy ma la dhihi karaa derbiga ayuu hadda soo taabtay, wuxuuna ogaaday in biyaha Soomaaliya ciyaar ciyaar aan lagu qaadan karin kadib markii dowladda Soomaaliya dacwad ku soo oogtay albaab walba oo Abiy u garaaci lahaa. Waa qodobkeena doodda, nala wadaag aragtidaada, waa noo muhiim. Qaybta faallada nagula wadaag daawade. Waad mahadsantihiin saad noola jaan qaadaysaan, soo dhowaada oo inala jooga. Halkaani waa Suldaanka Ummadda Soomaaliyeed. Inta aan baahinayno wararkeennana cidna kuma xadgudbi doonno biidni Illaahi kariim. Nin jeclaysi kooxaysi waa ka mamnuuc meeshaan aan joogno, kumana baahi doonno wararkeennana. Arrimaha siyaasadda oo kaliya ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa, fartaha isku fiiqan. Marka intaasna inaad nala fahanto waa rajaynaya. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba daawadayaal, Abiy sir ayaa ka soo fakatay qarsooneed muddo. Sirtaasna waa mid lagu qiyaamaynayo Somaliland, laakiin biyodhaceedu uu ahaa in lala hadlo dowladda Soomaaliya. Abiy waxa uu yidhi markii aan garaacnay albaab walba wax nooga jawaabo aan weynay, waxaan aadnay ciddii aan u aragnay inay ka jawaabi karto. Waxaan la hadalnay Somaliland si dowladda Soomaaliya ay uga jawaabto codsigeenna. Bal fiiri, waa arrin culus weliba xaqiiqo ah marka la qiimeeyo damaca Itoobiya iyo doodda Abiy ka soo fakatay ahayd. Markii aan weynay cid noo jawaabta ayaan garaacnay derbi, kadibna waxaa ka jawaabay derbigaas wareegiisii oo ah Soomaaliya. Meeshaasi waxaa kaaga cad marka in Abiy Axmed Cali uu derbiga soo taabtay, kadib markii uu xal waayena uu yidhi bal dowladda Soomaaliya ku cabsii aqoonsiga Somaliland. Qorshahan marka ma qorshe dhabahaa oo lagu aqoonsanayo Somalilandna, mase waa qorshe biyodhiciisa uu yahay in daaha gadaashiisa lagala hadlo Xasan Sheikh, kadibna heshiis lala galo, lagu boodo Somaliland si Itoobiya ay u hesho bad mustaqbalka dhow iyo midka fogba? Arrintaasi ma ahan mid qarsoon, waa mid bannaanka taalla, waana sirta ka soo fakatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sidaas dadka Soomaaliya inay u fahmaan ayaan rajaynaya. Dhinaca kale markii aynu eegno doodda Abiy waxay ku wajahneed markii hore Eritrea. Eritrea xuduudda ciidankeetaba ciidan ay uga jawaabtay fariintiisii. Waa sanadkii hore bilowgiisii markii Abiy uu yidhi waxaan raadinaynaa bad. Eritrea ayuu ku wajahnaa markii hore damaciisu, laakiin Eritrea ciidan ayay uga jawaabtay maadaama ay leedahay ciidan awood leh, xuduudda ayay keentay, horeyna ay isku barteen Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka oo dagaallo qaraar ay horey u dhex mareen. Itoobiya marka Jabuuti ma dhihi karto badna sii, sababto ay tahay dekedda Jabuuti ayay hadda ku tiirsan tahay. Haddii Jabuuti ay tirada badan u baahannahay, inta yar ee hadda ay ka helaan Jabuuti ayay way karaan. Inkastoo Jabuuti qudheedu manaafacaad ku qabto, laakiin Itoobiya dagaal kuma qaadi karto. Waa isha dhaqaale ee maanta ee uga xiran Jabuuti weeyaan. Biyo dhaca marka wuxuu ahaa Soomaaliya in loo jiheysto. Codsigii dowladda Soomaaliya u soo direen waxaa ka jawaabay wasiir Cali Balcad oo markaas ku sheegay in wax codsiya oo Soomaaliya ay aqbalayso aysan jirin haba yaraatee. Sidaa daraaddeed Biyaha Soomaaliya ay yihiin lama taabtaan. Abiy marka doodiisu ma aha mid hadda bilaabatay oo xilligii Farmaajo ayay soo bilaabatay 6 sano ka hor. Afar dekedood ayaa loo ballan qaaday in laga siinayo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyigaba. Markii Xasan uu yimid ayay wax walba isbedeleen. Marka Abiy intii Farmaajo uu joogo wuxuu samaystay ciidan bad inuu dhiso, 10,000 ayay kasii badiyiin hadda ciidanka badda Itoobiya. Qorshuhu marka muxuu yahay? Waa in la tusiyo in Itoobiya hadaf ay leedahay, sababto ay tahay waddan aan lahayn bad oo ciidan bad dhisaya, dadku way iska dareemi karaan ahdaafta iyo aragtida iyo sidoo kale qorshaha sababta loo samaynayo. Biyo dhaca marka Eritrea loola hadlayo ee Jabuuti loola hadlayo waa badda Soomaaliya. Sababto ay tahay wuxuu og yahay Abiy in xogo ee Soomaaliya awooddeedu ay weli hooseyso, sidaa daraaddeed ciidan awood loogu sheegan karo. Dowladda Soomaaliya markay ka jawaabtay, Abiy afku gacanta saartay, wuxuuna daaqadda gacanta ka geliyey Somaliland, isagoo markaas doonaya inay ka jawaabto dowladda Soomaaliya. Way ka jawaabtay. Sida ee ka muuqatay khudbadda Abiy ee arrimaha diblomaasiyadda waa looga adkaaday Itoobiya, waa sida xaqiiqda ah, taas gabasho ma lahan. Sababta isaga afkiisa ka qiroo yidhi albaab walboon garaacno waxa naga horreeya dacwad nalagu soo oogay. Dowladda Soomaaliya inay dhaqaale ku bixisayna la dacweeyo kuma faraxsanayn, dhaqaalaha si gudaha ha geliso oo Xasan Sheekh iskuulaha ku dhiso ama laamiyaha ku dhiso ayuu yidhi. Innagu ma awoodna ayuu yidhi haddana dhaqaalena bixin. Sababta marka doodiisu waxay biyadhicidu uu yahay innaga nala hadla. Wuxuu sidoo kale ku dooday inta safar ee madaxweynuhu bixiyey waxaa ka qiimo badnaa hal safar oo Addis Ababa ku yimaado iyo hal kulan oo hal saac dhaca gudahood. Abiy marka wuxuu u biro tumanaya oo u sacaba tumanaya, war Soomaaliya ila heshiiya, bad isiiya, ila hadla. Arrinta aqoonsiga marka Abiy waa og yahay in xeerka u yaalla Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD uusan jibi karin. Sababtoy tahay waddan waddan haddii uu ku xadgudbo xeerka u yaalla wuxuu dhigayaa waddan walba gobol inuu aqoonsado, waa waddan walba xeerkaa dhigayaba. Abiy marka isagoo crisis siyaasadeed gudaha ka dareemaya oo Itoobiya qarka u saaran tahay sideed waddan inay noqoto ay kala godgodo, Tigreeguna ay go'aan, Amxaaradu ay go'aan, Oromadu ay go'aan, sidoo kale Canfartu ay go'aan, Soomaalidu ay go'aan, isagoo intaas og in la samay karo kuma degdegi karo aqoonsi inuu yidhaahdo Soomaaliya aan aqoonsanaya qayb ka mid a. Taas isaguna waa og yahay, Etoobiyaankuna way og yihiin. Ahdaaftuna sidaasi ma ahan ee waa in lagu xuuxiyo, lagu cabsi geliyo Soomaaliya. Maalin walbana war warbaahinta laga sheego la yidhahdo aqoonsiga waa soo dhow yahay. Somaliland arrintaas ay u aragto wax aad u weyn oo Soomaaliya ay uga go'i karto arrintaas. Marka labada dhinac marka loo qiimeeyo, hadda dadka qubraha arrintan ku takhasusa waxay leeyihiin xitaa haddii dowladda Soomaaliya ay shib ka tiraahdo oo ay ka aamusto Itoobiya, tallaama qaadi karto oo sharcigaa xadidaya, gacmihii ka sharciga gacmaha ka xiraya. Soomaalida waxay tirahdaa gartu iyadoon gacmo lahayn ayay geed kuga xirtaa. Abiy inay gar qabanayso waa og yahay oo xeer uu jibinayo, xeerkaas uu jibinayo in isaga laga jaasayana waa og yahay oo gudaha Itoobiya ay ku soo laabanayso. Haddii marka uu ku dhaqaaqo tallaabadan, Abiy wuxuu rabaa oo kaliya waa waddo uu jeexayo inuu kursigan kusii fadhina waa og yahay. Horta waa qodob. Ninka berri imaan doona ayuu rabaa inuu waddo u jeexo oo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Itoobiya waxay 10 sano ka hor isku qabsadeen bad, shaki in la geliyo macnaha ummadda. Hadda sida xogtu ay nagu soo gaartay, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya markii uu tegay Ankara oo uu la kulmay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wuxuu liiska soo saaray 16 qarni, qarnigii 16aad ka hor qariirad ah oo duugowdo balaawday oo Itoobiya bad ay leedahay xilligaas ayuu miiska soo saaray. Wuxuu ku doodayaa Itoobiya bad ayay lahaa jirtay, laakiin Soomaalida ayaa ka qabsatay, xoog uga qaadatay. Qariiradaasaa la geeyey Turkiga. Abiy marka wadduu jeexaya, waddadan uu jeexayo waa in muran la geliyo, murankaas la geliyana ninka berri Abiy bedeli doona inuu meeshaasi kasii bilaabo, murankaasi uu daba dheeraado, dacwad la tago, qoray laysku maquuniyo, ugu dambaynna Itoobiya sidaas bad ku hesho. Ajendaha ugu weyn ee Abiy waa intaa. Intaas qodobka markaan uga gudbo, isla wararkaas ku saabsan arrinta Itoobiya, Abiy isagu wuxuu ku doodaya hal saac ayaa nagu filan Xasan Sheikhow, hal saac ila fariiso. Sababto ay tahay Xasan Sheekh iyo Abiy ma fariisan, xitaa wasiiradu maysan fadhiisan, kaliya marka laga reebo markii shirka jaraa'id uu qabanaya Hakan Fidan in labada dhinac ay ka taagnaayeen. Abiy marka wuxuu ku doodayaa hal saac ayaa naga badan, hal saac oo kaliya aan wada hadalno.
Wuxuu sidoo kale ku doodaya in laga maarmi karay ajandaha dowladda Soomaaliya ee dagaalka ay ku qaaday Etoobiya. Mar waa calacalaya, mar waa hanjabaya, mar wuxuu leeyahay Soomaaliya way baahan tahay ee lacagta dibadda lagu bixinayo gudaha la geliyo. Dadku marka way ku wareereen intaas. Marka isagu wuxuu ka rabaa inuu yidhahdo maalin walba uu soo saaro assessment cusub oo yidhahdo Somaliland ayaan la hadlayaa, ee aqoonsiyaan siinaya, waan sii doonaa, heshiiska waa soo dhow yahay, 2 bilaa ka dhiman. Intaas waa hadafka uu ka leeyahay Soomaaliya. Wuxuu sheegay in hal saac kaliya lagu dhammayn kara arrintan, aadna u sahlan tahay. Wuxuu intaasi ku sii daray: taladaydu waa lacag ha khasaarin Xasan Sheekhow. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yihiin wadahadal miro dhala, isagoo caddeeyey in Etoobiya ay ixtiraamayso madax bannaanida Soomaaliya, halka taas beddelkeedana ay ka fogad markaasi ku foogan tahay xukuumaddiisu marka xaqiiqada loo soo daadego inay hesho bad. Ugu dambaynta waxau ku taliyey in qarashka dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dibadda gudaha la geliyo. Intaas waa doodda Abiy iyo damaciisa ku saabsan arrimaha badda. Halkaasaan ugu gudbaya qaybtan. Qaybtan kale ayaan aadaya. Somaliland waxay dagaal la gashaa laleeta. Somaliland ayaa bilowda dagaalka, cafwan. Sida xogtu sheegayso, muddooyinkii dambe waxaa socda olole ku saabsan China, waa Shiinaha. Qorshe ay wadanaa socday. Qorshahaas qorshe aad u xooggan u ahaa. Ruushka, China, Hindiya, Baraaziil iyo waddamo Etoobiya qayb ka tahay ayaa arrintaas kaalin ku leh. Issuegan waa issue looga soo horjeedo dowladda Maraykanka. Waddamada waxay ku heshiiyeen inay samaystaan lacag u gaara iyaga oo doolarka lagu ridayo. Waddamadan Africa, Asia, Yurub, ma Yurub inta Yurub kuma jirto, waa Africa, Asia iyo sidoo kale waddamada kale reer galbeedka qayb ka mida weeyaan. Waxa ugu tun weyn marka Russia iyo Shiinaha ayaa ugu tun weyn. Etoobiya marka waxay u arkeen base u muhiima iyaga. Qorshahan marka waa qorshe lagula dagaalamayo doolarka, kow in hoos loo markaasi dhigo, lagu samaynayo lacag kale oo currency cusub oo waddamadan ay samaysanayaan, iyo aragti ah in geeska Afrika ay awood ku yeeshaan, maadaama Maraykanku geeska Afrika uu awood ku leeyahay, inay dhimaan awooddaas. Arrintaas marka sida xogtu sheegayso, Shiinuhu waxaa arrintaas uu u soo bandhigay Etoobiya. Etoobiya way aqbashay. Etoobiya waxay ka shaqaysa marka in Shiinaha la soo dhaweysto, Maraykanka la cuuriyaamiyo, arrimaha Somaliland kaalin laga siiyo, maadaama Maraykanku uu Soomaaliya kaalin xoogan ku leeyahay, awoodna ku leeyahay, in la soo geliyo waddamadaas ee Somaliland. Waa loo soo bandhigay marka, Somaliland way aqbashay arrintii. Waxaa ku wada hela marka Taiwan. Taiwanna Somaliland meeshay kala joogaan abay markaas xiriirkooda uu gaarsiisan yahay waad ogsoontihiin, oo muddooyinkii dambe waxay soo diraysaa qalab, ciidamo la tababarayo, hub xitaa way soo dirtay. Maraykankuna Taiwan u aqoonsiyaan waddan, Shiinuhuna waa ka soo horjeeda arrintii. Marka Taiwan tallaabay qaaday. Barta Twitterku ku qoray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Taiwan go'aan uu ku sheegayo in ay ka fiirsan doonaan go'aano qaraar oo hore u qaateen oo uu ku jiro aqoonsiga ay siiyeen Somaliland. Wayba is aqoonsadeenba labadan maamul, iyagu way is aqoonsadeen. Taiwan marka waxay leedahay go'aanada aan gaarayno waan ka fiirsan doonaa xiriirkaynu la lahayn Somaliland, sababto ay tahay Somaliland waxay soo dhoweysatay Taiwan. Waa Shiinaha aan idhahdee. Siluug ayuu muujiyey, wuxuuna ku sheegay in go'aan cusub ay soo saari doonaan maalmaha nagu soo aadan oo ku wajahan Somaliland. Arrintaas marka waa arrin kaloo culays badan, lama dhayalsan karo. Warkaasi waa xaqiiq. Ee Taiwanna waxaa laga yaabaa in maalmahana soo aadan ay ka jawaabto, fariinna ay u dirto Somaliland, iyo sidoo kale guud ahaan fariintaasoo ah mid ay ugu tala galeen inay uga jawaabaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar ee Cabdilfataax Al Siisi fariin ayuu u soo diray madaxweynaha Soomaaliya. Kulan qadka telefoonka ku dhex maray ayaana lagu go'aamiyey go'aano waaweyn. Kulankan qadka telefoonka ay ku wada xiriireen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar waxay uga hadleen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Sidoo kale ee labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay danaha wadajirka ay u wadaagaan Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee labada shacab ee walaalaha. Xasan Sheikh iyo Cabdilfataax Al Siisi wadahadalkooda waxay ugu muhiimsanaa ee markaasi inay leeyihiin hal mabda oo la mideeyo dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amniga, xasiloonida gobolka iyo go'aano kaloo waaweyn. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdifataax ayaa ugu hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba munaasabaddii 1da Luuliyo iyo 26kii Juun, maalmihii qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Siisi ayaa u rajeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed horumar iyo amni. Masar iyo Soomaaliya ayaa ah saaxiib dhow, waxayna labada dowladood ka midaysan yihiin dagaalka Itoobiya, oo mar kastana labada madaxweyne ay ka wada hadlaan xaaladda Itoobiya, xaaladda gobolka, dagaalka la qaadayo iyo duulaanka Abiy uu ku haa Soomaaliya. Wadahadalka ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya maalintii shalay ahayd uu markaasi ka hadlay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ka dalbaday inay wadahadal oggolaadaan, isla markaana ay qudaartooda ee uga beddeshaan biyaha Soomaaliya, taas oo ah go'aan uu Abiy ka sheegay fadhigiisii. Intaas waa aragtida ku saabsan wadahadalka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar ay wada yeesheen iyo sidoo kale waxa laga fila karo. Dhinaca kale, markii aynu eegno wararka ku saabsan arrimahan, dowladda Soomaaliya iyadoo dagaal kula jirta kooxda Shabaab wadahadal ma la fuli kartaa? Waa ma la furi kartaa? Xilligaase ma tahay xilligii Shabaab lala hadli lahaa? Dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay waxaa xoogeystay wararka la xiriira inay markaasi bilaabayaan wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isagoo jooga waddanka Nairobi, waa waddanka Kenya, ee la weydiiyey in kiiska argagixisada gacan ka hadal ee lagu fiiri karo, waxa uu sheegay in wadahadalku mar walba uu ku xiran yahay in labada dhinac ay diyaar u yihiin. Waa Norway markuu joogo weeyaan, cafwan. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mar walba diyaar u tahay xal, laakiin qadiyadda Shabaab ee markaasi waxa uu sheegay in aanay ahayn ee mid maanta Soomaaliya kaliya ku eg, balse ay tahay qadiyad caalamiya oo u baahan in dhinac walba laga eego. Jawaabtaasi kadib dadka qaar ayaa xoojiyey inuu socdo wadahadal laba dhinaca, lagana sheegay dhinacyo kala duwan dowladda Soomaaliya iyo kooxdana. Wadahadalka labaad ee la sheegayna inay gelayaan uu noqday mid Qadar lagu qabanayo, Maraykanku kaalin ku leeyahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu mar kale isbuucan magaalada Muqdisho ka sheegay inaanu jirin wadahadal ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna durbadiiba safar u aaday furmaha dagaalka. Xasan Sheekh intaas waxaa laleeyahay waxay faa'iido weyn u tahay dagaalka ay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka kula jiraan kooxda argagixisada, maadaama jab xooggan lagu gaarsiiyey labadii sane lasoo dhaafay. Haddii aanay dowladda Soomaaliya intaas caddayn aba caddayn lahayn, waxaa la aaminsan yahay aba la aamini lahaaba in guuxaas ee si taban uu u saamayn lahaa dagaalka niyada ciidanka ku jira iyo shacabka macawisleyda ah ee u heelan argagixisada in la dagaalamaan. Soomaalida dhexdeeda iyo beesha caalamkaba waxaa durbaba bilaabatay in laga doodo in markaasi la gaaray wakhtigii arrinta argagixisada wadahadal lagu dhammayn lahaa, iyadoo isbuucan dagaal toosa oo 10kii ee markaasi ee uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya kulan laabta furmaha. Kooxda waxay weli haysataa dhul ballaaran, tusaale ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland, ee wax shaqaa oo ka dhana kooxdan lagama qaban sida ugu badan halkaas oo la aaminsan yahay inay ku dhuumalaysanayaan hogaamiyaasha ugu sarre kooxdan. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa qaba in waqtigii militariga ee markaasi mid afkaara iyo mid dhaqaale la geliyo ay tahay midda ugu muhiimsan si militariga Soomaaliya u wiiqaan awoodda kooxdan. Xasan Sheekh wuxuu hore u sheegay inuusan kooxda la hadli doonin ilaa uu 80% wiiqo awooddooda. Halkii uu madaxweynaha qabsaday weli lama gaarin, wuxuuna u baahan yahay inuu dhagaha ka furaysto fariimaha iyo sidoo kale ee guuxa dadweynaha ku saabsan in wadahadal uu jiro hoose, wallow wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahaba. Waxay ku soo kordhaa daawadayaal, waan eegi doonaa, waan eegi doonaa, waan eegi doonaa.